Waa mahadsan tahay BBC. Muddadii aan halka joognay, dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto, oo aada beryahan ugu hawshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya dhamaatay, sidii laisugu keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso. Arrimahaasaan halka u joognay. Muddadii aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxa Soomaaliyeed oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore hadda ku midaysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah, oo intooda badan wadahadalladaasna ay ka dhasheen Madasha Qaran ee Badbaadada oo maalin lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan u joognay arrimahaas ayay ahaayeen. Muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysa inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna.
Madaxweyne, habeen ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirkaas ma lidinku casuumay mase ka qayb galaysaan?
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmiyana maan arag. Arrimaha halka loo yimidna ka dambeeyay 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Wadanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dan yahay oo aan cidna ka maqnayn in miis la isugu yimaado, oo maadaama dalku uu galay firaaq dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna magarata.
Shirka berrito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in Afisyoone uu ka dhici doono, ma ka qayb geli doontaan?
Shirka berri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay aan ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugan oo UN uu noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamada runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay sabata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago, waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu wadanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadku waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata. Shir barnaamij kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli karo. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay Badbaado Qaran. Annagu halkaas ayaa khadka yagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo qalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecladiilahay.
Madaxweyne, goor dhaweyd mar uu hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraada oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle aanay jirin, horey ciidankii booliiska uu joogi jiray un ay joogaan. Marka warkan xaggee ka keenteen adigu in ciidamo dheeraada aagiina la keenay?
Wallahi dadka Soomaalida inaan weydiisid baa rabaa. Ciidan ma qarsoomo. Taliya Xijaar wixii la amray hadduu fulinayo dee annaga waxba kaa dadka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimada kusoo noqotay airportka laanta tributaariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John waa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay. Ciidamada xalay yimid nin walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameynayaan inayba ku fekeraan iyagoo xilkooda dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdana yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Madaxweyne, guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku Baydhabo ayay Febraayo bartamaheedii heshiis ku gaareen arrimihii saddexda ahaa ee kasoo laabtay 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Idinku waxaad ku celcelinaysaan hadda 19-kii Febraayo wax dhaceen oo ka dambeysay. Marka cidda wax adkaynaysa ee aan rabin inay doorasho dhacdo, soo lama oran karo, madaxweyne, waa idinka oo aan hadda diyaar u ahayn in heshiisyadii hore loo gaaray la fuliyo?
Baydhabo heshiis laguma gaarin, guddiyo farsamaaye. Farsamadu waxay soo jeedin bay sameeyeen iyo inay xal u helaan arrimaha kirna ay ugu muhiimsan tahay Gedo. Waxaad ogtahay maalmihii u dambeeyey Gedo ciidamada lagu daabulayay. Marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasa cadaaday male. Nabadii iyo horumarkii ay ka shaqaynayeen 16-kii bisha, 19-kii halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore Soomaaliya. Hadda oo aan kula joogo oo magaalada Muqdisho aan joogo, ilaa xalay meel walba ciidan baa lasoo dhigay oo loogu talagalay in xalada lagu soo weeraro. Waxaasoo dhan cidda wado cid walba waa ujeedaa. Marka an waxaan odhan lahaa caqligu waa soo noqdo. Beesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marin Soomaaliya. Doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo, dowladnimadeedi. Madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday, mana isticmaali karo ciidanka dowladda in uu hadda meeshuu rabo uu u dhigo. Arrimahaas waa in meel la dhigaa. Hadda anagoo doorasho gelin oo shir u nimid baaba saa loo dhaqmayaa, iyadoo doorasho dad yimaadeen see la yeeli doonaa? Marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada uu xoog ku boobo haddii uu ku fakerayo, ani waxay la tahay Soomaali halkaa aqoonteeda kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan.